Alqaabtiisii magacyo uu Ilaahay ku sharfay oo ku caanbaxay baa jiray. Dhowr magac, laba magac baynu ku gaabsanaynaa. Magaciisa waxaa ka mid ah Alcatiiq baa Abubakar la odhan jiray, laqabka naanaystiisa Alcatiiq. Alcatiiq waa faciilu bimacnaa mufcala iyo almuctaq min annaar, kii naarta lagu xoreeyey. Xadiidka Caaishana tusayo Nabi Maxamed baa magaca u bixiyey, ana Abaa Bakr Asidiiq dakhala cala rasuuli illah sal slam faqaala: anta catiiqu llahi min annaar. Ra'aahu Tirmidi. Fayowmaidin sumiya catiiqa, fayowmaidin sumiya catiiqa. Tirmidi baa xadiidka soo saaray 3679. Shaahid buu leeyahy min xadiid Ibni Zubayr Cabdullah cind Ibni Xabaan iyo keyrkoodba, oo isaguna odhanaya: kaana isma Abi Bakr Sidiiq Cabdullahi bni Cuthmaan, faqaala lahu الnabiy: anta catiiqu llahi min annaari, fasumiya catiiqa. Maalinkaa wixii ka dambeeyey Catiiq baa la odhan jiray, oo axadkii naarta laga xoreeyey, jannaa loogu bishaareeyey, naaru inaysan taabanin agmaraynin baa la sheegay. Labada xadiis marka la iskaalmaystaan xasan bay noqonayaan. Abu Xaatim inkastoo uu cileeyo, laakiin Diyaa Almaqdisi iyo keyrkii waa diideen. Magac kale caanka uu ku yahay waa khasiisa, laa yuujad fi lislaami nin la Catiiq la yidhaahdo asaga ka ahay. Alcatiiq min annaar waa manqaba iyo fadiila asaga gooni u ah. Fadaaisha haddaad soo marayseen bay ka mid tahay. Magacyaha uu caanka ku yahay iyo naanaysiisa Asidiiq baa ka mid ah. Asidiiq, run badane, iimaan badane, Alla rumayn badana weeye. Nabi Maxamed baana u bixiyey calayhi salaatu wasalaam Asidiiq. Bilaashna kulama bixinaya de, waxaa weeye camal saalix uu la yimid iyo waxgallo uu geystay iyo waxtaruu islaamka u galay ayuu magaca ku helay. Xadiidkii Anaseed garanaysaan fi saxiix, maalin buu nabigu buurta Uxud buu koray, asaga iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Markaasay buurtii gilgilatay Uxud ahayd ee weyneed, qow baa gilgishay. Nabigu kii yidhi: uhbut Uxudun, Uxudow xasil oo nagow, ha dhaqdhaqaaqin, fa inamaa calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaan. Waxaa dushaada ku taagan nabi iyo sidiiq, sidiiquna shahiidka waa ka sarreeya, iyo laba shahiid oo Sayidina Cumar iyo Cuthmaan, oo hadda waad ogtiin gacanka xaqdaran baa dishay. 3675 Bukhaari xadiidka ku soo saaraa. Waxaa loogu bixiyey sidiiqa maxay tahay? Nabi Maxamed ha ku magac dhee, maxaa loogu bixiyey? Culamadu waxay isku waafaqeen khayrka ayuu u degdegi jiray. Wax shay walboo rumayn u baahan in la rumeeyo la aamino u baahan buu aamini jiray, asagoon taradudin oon shakiyin, asagoon hashkadaynin, joogsanin, aan talaku ku imanin buu xaqa qaadan jiray. Ilaa Ibnu Qayim uu yidhi: Ilaahay hadduu doono iimaankaada daruuri buu ka dhigayaa, shay culusoo adille iyo baxdi iyo baarid u baahanna latiifu Rabbi kugu siinay. Shay walbo aadamuhu marka loo sheego marxuu uu ka weynaado oo Nabi Maxamed ku saabsan, si dhib yar buu Abubakar u laqi jiray, asagu waana aamini jiray. Nabi Maxamed baa marka Sidiiq u bixiyey. Xadiidkii Caaishaa ku tusahaya habeenkii nabiga la dhelmay calayhi salaatu wasalaam ee Baytulmaqdis la geeyey oo Masjidul Aqsa uu soo arkay nabigu, oo haddana isla habeenkiiba Maka lagu soo celiyey, oo kii waagii baryaba nabigu warka uu sheegay, Abujahal iyo gaali o dhan ay dhaheen: warkaa asaga ah intaan Quraysh duqaydeeda kuugu yeedhahayo, Maxamedoo ma hayn karta oo saa ma u sheegi kartaa? Waxay u arkaan jaaniska keliya maanta hele inuu yahay warkaa nabigu inuu ku adkaysto uu sheego si looga kala yaaco, leanna wax la rumayn kara maaha, wax caqli qaadan kara ma aha. Waxay rabeen inay noqoto sidii shaahi Eeraan qabsay, shacabku kaa yaaci. Haabur waan ku celinaya, waxaa doonto keen. Duqaydu Quraysheed baa loogu yeedhay, sidiiba nabigu ugu celiyey. Abubakar baa marka loo tegay. Abubakarow, in badan baan Maxamed ka harkaa weynaye, maanta wuxuu dhigama maqash? Hee, muxuu sameeyey? Wuxuu leeyahay: xalay baa anoo jiifa lay dhilmay oo lay qaaday Baytulmaqdis oo bil aan u socon jiray baa lay geeyey, waan ku soo tukaday, meelo ka fog baaban sii aaday, waan soo noqday, xalayna makaan barye ka baa'itin, waana barye makaan joogaa. Warkaa ka warran baa lay. Warkaas haddee soo ma aragti ninku inuu yahay nin waalan oo saaxir oo nabi ahayn oo wixiis waxba ka jirin, ila war beenuu sheegahaya oon dhici karin oo khayru macquul ah. Wuxuu ma hubtaa inuu sidaa yidhi? Haa, waan hubnaa oo runtii buuhi. Ma hubtaan nabiga ma soo gaadho? Saa ma yidhi buuhi. Haa. Ma idinkaa huba? Haa, waa runtii buuhi, waa sidaa iyada. Ma waalantahay baa la yidhi.
Waxaa wax ka weyn buntuu ii sheegay baan rumaystay buuri. Hadda ii sheegaysaan aa la qaaday lafihiisii, Baytulmaqdis baa la geeyey, kusoo tuga, soo noqday. Maxaa ku jira buuri? Dhul unbuu wadaad nabigu socday iyo hawadaasuba kacay. Khabaru samaa, waxyu min arabbi buu yuu leyla nahaar nabigu ii keenaa oon rumeeyaa buuri. Ilaahay buu iiga soo tabiyaa war, waan rumeeyaa. Aayado qur'aana soo dego, waan rumeeyaa. Khabaru samaa buu qadwatan wa rawxatan ii keenaa, waana aaminay. Tan maxaa ku jira buuri? Ayadna waan laqano, waa runtii, rumeey baan iskaga ka dareera meesha. Waa lagu kala baxay. Xadiidkaasu waa qisada ayadaa magacu meeshuu ka raacay Abubakar ka raacay. Inii la usadiquhu bima huwa abcadu min dalika, usadiquhu bikhabari الsama fi qadwatin aw rawxatin, falidalika sumiya Abu Bakr asidiiq. Maalinkaas lagu magacaabay. Yacni qalbigiisu waa qalbi Ilaahay u nugleeyey xaqa inuu qaato, xaqa Ilaahay u jeclaysiiyey, shaki aan gelin. Rag waaweynoo asxaab saaxiibadii maalinkii xoogow yar istaagaan, asagu maya. Aclamu nnaasi birasuulillaahi baa cala aliطlaaq. Nabi Maxamed ishaaraadkiisa iyo fiirmadiisu wuxuu maagan yahay ka garan jiray. Saa darteed baa Sidiiq loo yidhi. Xadiidka Axmed iyo Xaakim iyo Bayhaqi baa wariya, waana xadiid saxiix. Nebigu wuxuu yidhi: waajmacat alummatu calaa tasmiyatihi sidiiqa. Ummadda muslimiinta waxay ku ijmaacday, gaalada uu ka saaraya, hada kuwa islaamka sheegtay gaalada ku maxabsan, islaam ku maxabsan uu ka saaraya ee asaga ka lalaaday Abubakar laga kari waayey. Waajmacat alummatu calaa tasmiyatihi sidiiqa. Magaca marka asidiiq waagii dambe asaga ka xoog batay magacii Catiiq ahaa. Catiiqullaahi min annaar waxaa qariyey oo ka sii dacleeyey asidiiq. Ilaa nabigu mararka qaarkood odhan jiray saxaabada markay Abubakar isqabtaan: maa laka walisidiiq? Adiga Sidiiq maxaa iska keengalay? Maxaa kuu geeyey Abubakar? Maxaad ka agdoonta?